Kulankan oo uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya ugu kuurgalayay howlaha cashuur ururinta ee garoonka magaalada Muqdisho kadib waxa uu kulan la qaatay taliyaha hogaanka ilaalada cashuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale ee qaabilsan ururinta cashuuraha.
Shirkan kooban jaraa'id waxaan u qabanayaa maanta waxa weeye inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo aan halkan ka salaamayo aan ogeysiiyo wixii ka soo baxay shirkayagii maanta oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubatariyadu ka wada shaqeeyaan maalin walba.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulankan kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hay'adahan looga baahan yahay xoojinta cashuur qaadista.
Maanta waxaan isxasuusinay cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo ayaan isxasuusinay ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan isla yaan istusnay, isna ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha la yidhaha macaashal macaashka oo cashuuro aada u waaweyna oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurtii macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay, cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxaa la yidhaahdo, haddaad samaysay lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay wax walba ka jartay, faa'iida kaa soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay.
Sidoo kale wasiirka maaliyaddu waxa uu kormeer ku tegay maalmo ka hor goobaha cashuuraha ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee laga helo dhaqaalaha dalka, si loo hubiyo loona dardargeliyo shaqooyinka ka socda. Hinda Daahir Jaamac, SNTV, Muqdisho.